Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saddex gabdhood iyo wiil baan haystaa. Waxay idinka codsanaysaa reetiim adkaatay. Ma aha YouTube bay joogaan reetiim adkaatay, ree guluub ila tali. Tiim adkaatay markaad doonaysa, Cabdiqaadir Royal baa tegaysaa iyo YouTube keeni baa tegaysaa, ugaasa madax dhukuro iyo waxaa jooga gabdho kale iyo Cabdiqaadir baa jooga. Markaad sheeko dhaadheer dhegeysanaysa iyo historiyo, laakiin markaad sheeko yaroo ila gaaba ila taliya aad dhegeysanayso gaaban oo ila taliya, xaggan baan joognaa, ayaan joogaa. Anuu qof kale mas-uulka miya, anuu xaggan baan joogaa. Laakiin markaad doonaysa sheeko dhaadheer, historiyo dhaadheer iyo adduunyo, Cabdiqaadir Royal YouTube ka qor, halkaa subscribe iyo like dhoo, waxaa doontaba u saar, meeshaa doonta saar. Haddaa rabto computerka iyo laptopka daawanaysidba, feedhaha saar iyo laabta. Laakiin tiim iyo la tali waa 5 daqiiqo, 15 daqiiqo, ugu badnaan 20 daqiiqo. Gabadha waxay idin tiri, ninka ma weydiiyaa? Asxaabey, wallaahi waxay tiraa maan qaadanaya. Way nala joogtaa qolka. Intaasuu ninkaas haystaa. Gabadhii uurland soo arkay. Ma weydiiyaa ninka? Ma idhahda gabadha ma qabtaa? Mise sidii aan uga aamusay hadda ka hor baa uga aamusaa, reerkaygaan iska dhaqdaa? Waxaa igula talisaan waan yeelaya, calooshaan ka gubanaya, inaa hadlaan doonaya. Markaan ooyo waa ladnaadaa. Aniga ma doonayo ninka inuu intaas jeclayn, haddana ilmo iigu soo daro, ilmahayga haddana ilmo cusub u keeno ma doonayo. Laakiin adkeyntaan ku dhimanayaa. Maxaan sameeyaa?
Shakriina ku socdaa.
Haa.
See tihiin? Seecan tahay?
Inaan fiicana meesha fadhiyo waa ujeeda, warka gal.
Naa naga tag. Lagu jeceliya jacdigana jacbi jeceliya. Og salaamay macaan badan. Gabdhaha kor saarana wada salaama, inta hoos joogtana wiil iyo gabdha waa salaama dhammaantiinba. Waxaan rajeynaa waqti fiican. Abaayadaas waxaan kula talin lahaa. Hay. Abaayadaas waxaan kula talin lahaa, shalayba way soo samirtay, waqti badan iyo samir badan ay soo samaysay. Samirkeeda ha ku adkaysato, waxba yay weydiin, afkeeda yay u kala furin, ilmaheeda iyo reerkeedana si qurux badan ha u haysato, maasha Allah. Samirkeedana Ilaaha u siyaadiyey subxaana wa tacaala. Samirkaas Ilaahay unbaa bixiyo, meel kale lagama helo, qof samirkaas haystana ma lahan. Marka Allah kuu siyaadiyo, xabiibta qaali, ninkaaga iyo caruurtaadana hayso. Naag banaankaas lagu uuriyeen waxay kaa qaadaysa ma lahan, ma fahantay? Sida shalay calooshaada u xirata maantana u xiraan ku dhihi lahaa. Ilaahna kuu siyaadiyo.
Mahadsanid abaayo. Asxaabta kale kiibaa usoo tuuraya. Naya ugaasi, halkee laga saari jira boolka? Adaa baayaha live soo gale.
Life ma soo gelina in dhaweyne.
Halkee laga saaraa? Ii sheeg boolkii wuxuu muxuu ahaa kubadii la
Wallaahi meelihun ka eeg, meesha commentiga ku dhufo ka eeg.
Na waan waayey walaal, maalin dhaweydna waan waayey. Talow ma laga tuuray?
Ku soco meesha kunta ka joogta, ha ku socoto ugaasi, ku soco.
Maya, iga horeeya, bal gacantan hawl yar ku hayaa.
Khasaaradii bay gacmaha ku maydhaysaa.
Haye, ayaya ku soco, maxaa koris ku soco.
Sidaan ugu meydhayay.
Qofkaas dhahaya waxaasi ma nolol baa? Nolol waayo. Maxay gabadha ka qaaday hadal? Maxay ka qaaday? Iyadaa guulaysta, afar cunug haysatee. Waa dadka ningaas oo reeraha kala waa kala dirdirinina. Haye, u qayb.
Dada hadlayna dhaafa marka dee wah.
Okay, ku socdaa.
Haa, macaanto.
Horta sheeko yaroo aad ama aqaan sidaaba noqdaba markaad sheekeynaysay. By the way, gabadhaas waxaan oran lahaa reerkaaga.
Waa iska iska guursa walaal, waxbaa ku haya.
Waa taa.
Oo runta lagaa
Lootarigii wixii la xareynayay bay iga raacday lootarigii. Marka gabadhaas wax fiican bay samaysay. Waxaa oran lahaa shaqo fiican baad haysaa, adaa raas weyn ah, adaa mataqaanaa wax kasta ah. Habeenkana ha u fasaxin, reerkaagana dhaqo, maalintii hala haato. Waa kaas abaa, reerkaaga kii sii raaga Allaha kaaga dhigo.
Aamiin. Aamiin.
De Kolley waxaan ku oray adigunbaa guuleystay haddaaba sabirkaas leedahay, sabirkii Nebi Ayuub Ilaaha kaaga dhigo, kuusii ballaariyo. Asalaamu calaykum.
Ilaahay baan ku dhaartay xaq lagu caabudee, subaxaan qabsa ma gabalba kama dhaceen xilligaan qabsan lahaa.
Hadda waa samir isleeri Shakriin, Ilaaha bixiya abaayo, maasha Allah.
Wallaahi ma gamcin inaan qabsado mooye, yaa gami lahaa sheeka? Wallaahi inaanan gamceen.
Maxaa laga
Maya, hadda waa samir Ilaahay siiyey gabadhaas, soomaana abaayo sharfe.
Ninkii aan ku jeclayn ood ogtahay maka u aamus lahayd siduu kuu ogaanin oo ninka naa guursaday ood og oo uur u leedahay maadan weydiiseen qodba sare naa ku qabo si mu ahaan lahayd.
Hadda hadday sheegto, hadda maxay faa'iida hadday sheegto? Habeenkii laga soo dhaxay faa'iidaysaa, soo ma ogid? Iyo in lala tartamo habaha sheegina dhila, aniga bartaas ku hay.
Sugeeyo, hadduusan jeclayn naag taa uu jecel yahay maalintii lama joogin, ma garanaysaa? Kana habeen iyo maalinba lama joogin, ma fahmaysaa?
Exactly.
Hadduusan jeclayn, uusan danka lahayn, Shakir, anu ma aaminsan hadda ninkaas inuu gabadhan jeclayn. Anu inuu jecel yahay baa aaminsanahay, sababtoo ah Hadduusan jeclayn, xaqiiqadu u sheegi lahaa. Qofku inta la jecla kaa hayso, jacayl kuugu jiro, wuu kaala warwareegaya inuu xaqiiqo kaala hadlo ama wax qalbigaaga dhaawacaya. Marka gabadhaasay ninkaagu wuu ku jecel yahay, wuu kuu sheegi lahaa inuu maaragtay naagtaas waqtigeeda uu siinayo, inuu habeenada qaar u tegayo, adigana qayb ku imanayo, wuu kuu sheegi lahaa.
Yidhiba dee qalbiga kama
Anigu waxaan ku odhan lahaa reerkaaga hayso, gurigaaga hayso. Intaad ixtiraam iyo jacayl aad ku haysatid maalintaad ka weydo, soo maaha, maalintaad ka weydo uu maaragtay ku ixtiraami waayo, ilmahaaga ku ixtiraami waayo, jacaylkiisa aad u qabto kugu ixtiraami waayo, maalintaa ka tasho.
Qalbigiisana daar Allah
Laakiin iminka anigu uma arko inuu neceb yahay, inuu jecel yahay baa u arkaa. Heblaayo maalinta maaragtay heblaayadan maalinta loo tegayana iyadaa khasaartay.
Heblaayo tuuga tuugada waa tuuga.
Taas iyadaa khasaartay oo maalintii maaragtay iyadoo reer kasoo jeedo, maxaan ku dhahdaa, ceebaysay reerkoodii, aabaheed ceebaysay, walaalkeed ceebaysay, maalintiina la qabaa, habeenkiina naagtii raas.